Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Asxaabteyda, familigayga, walaalahayga aadka u jeclahay, kusoo dhawaada channelkiina, rajadiina, rajadeyda. Insha Allah maanta maxaa noo bilaabanaya hooyo guri joogta, hoosha ay qabaleed hooyada guri joogtada ah. Su-aashan waa good question, gabar ayaa isoo weydiisay. Waxay dhahday hooyada maalintii oo dhan hoosha ay qabato, hooyada maalintii oo dhan hoolma ayadaaba ka dhamaataba. Marka waxa waaye maanta hoosheen waxay noogu bilaabanaysaa roogii hoos yaalay ayaa qabta, qasaaladaa geliyey. Roogan run ahaanta waa roog aad iyo aad ii caawiyey. Run ahaanta marka caruur leedahay amba ilmooley aa dhahnaa anaka, ilmooley aad tahay, roog aa dhaqi kartaa kuu roon. Ma kuu roono roog intaa meel geysid asagoo lacag qaali laga soo bixiyey, haddana meel aa geysid laba daanya maa meelaha lagu meero aa dhahdid lacag haliigu meero, haddana lacagtiisii ayaa lacag kusii dareysaa. Qarashkan kasoo horjeednaa marka annaga Maayraja haddaan nahay asxaabteed iyo channelkaba. Marka waxaa waaye roogan waa maskiin u kaalmeys, yacni gurigaada 2 wiig hadduu kaa wasaqoobo waxaa gashanaysaa khasaalada, roog kale ayaa sameysanaysaa oo gooni ah, maalintay marti ku imaanaysaa firaashanaysaa oo qurux badan. Marka kan caruurta waa dhaqane, waa firaashane, waa dhaqane, waa firaashanaysaa, jeebkaaga ku xisaabtamaysaa insha Allah. Marka roogeena ilaa uu nooga dhaqmaayo maanta roogaa la dhaqaa. Hoosha hooyada maalinlaha subaxda waxay ka bilaabanaysaa waxyaabaha wasaqda indhaha ay arkeyso. Marka walaalahaygaa jeclahay, su-aashan waa su-aal fiican abaaye aada u fikireysaan isu weydiisay. Ru-aantii su-aalihiina wax badanaan ka faa-iidaa, waxaana jeclahay sida ugu dhaqsiyaa badan inaan ku jawaabo. Maanta rooga markaan dhaqay, nasiib wanaag qorax waxaa iisoo baxday hal saaca mar ah. Qoraxdii ka faa-iideysta, waa iskaga waray. Qorax yaraa soo baxday. Bal fiiri, weygii horena waxaa dhacaya baraf, haddana qorax. Allah subxaana watacaala, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay wadaa mahad iskale. Qoraxdaas ayaa roogeena iskaga firaashanay. Dib ayaan ugu soo laabanaynaa roogii ilaa oo nooga qalalaay. Maxaan sameyneynaa marka? Shaqadeena maalinlaha ahayd, shaqo badanaa soo socota. Haddaba ha ka tegin fiidiyowga. Cunto lemay ahayd ha dhihin. Insha Allah saliid olive oil aa digsigan ku shubanayna, bariis ayaan karsanaynaa, bariis gaduudan oo aada iyo aada u macaan oo yacni waxaa la dhahaa ha i wareerin aa la dhahaa. Bariiskan basalaa kusoo darsanay, waa xabad basalo weyn, toon waaye kanne, toon oo aan soo hoolay afar xaba camar. Bariiskan ha i wareerin aa la dhahaa. Waa yani ha wareerin markaa dhaha, waa bariis aada iyo aada u fudud, aada iyo aada u fudud. Yaa kadibna hilib ayaa soo qaadanay. Hilibka subaxda markaa soo kacay, salaada subax aad dukanaysid ayaa banaanka soo dhiganaysa, sababtoo ah si uu fresh kugu noqdo, barafka ugu baxo. Hooyo hoosheeda maalinlaha ee taas ayay kamid tahay. Subaxdii markaa soo kacay, maxaa kariyaa, maxaa kariyaa, maxaa kariyaa, ilmihii kugu korbuuqa ha ku korfikirin. Habeenkii jadwalkaaga saxo. Habeenkii waxaaga dhan hadaa kala toosisatid, subaxda jadwalkaaga wuu saxan yahay insha Allahu tacaala. Kadib hilibkeena markuu sidaas noogu soo noqdo waxaa ku darsanaynaa yaanyada dhalada ku jirto. Ru'aanta waxyaabaha gisac iyo waxaas waa laga deeriyey. Waan dadaaleynaa insha Allah, dadaalay ninkane. Dhala ayay ku jirtaa yaanyadan, waa tamaato oo dhalada ku jirto ayaa kusoo dareynaa. Bariiskan gaduudan ru-aanta aada iyo aad ay caruurta u jecel yihiin. Maalinta Axadda ah waa iskaga shishiilaa. Kadib waxaa ku darsanaa kan waxaa ku jira basal, sanjabiil, toon oo shiidan iyo waxaa ku jira cusbo ee isku soo dareen. Ay duleyluu leeyahay, kaartaa ka qiyaasanaya. Waa ka sida maraq digaaga uu egyahay, laakiin waxa waaye healthy camar waaye, yacni wax dhibaato ma lahan. Lidlka amba Aldigaa lagu gadaa insha Allah. Ay waxaa ku jira oo isku shiidan, carafna wuu leeyahay. Waxaa waaye liin dhanaan waxaa ku daraya, waa liin dhanaan aa kusoo miira baaquli. Liin dhanaanta ru-aantii aada bariiska macaan ugu dhigaa markaa ku dhex karisid. Bariiskan cabaar waa cunay, laakiin hadda may qarfaa ku daraa iyo heel yar. Aniga qudaar aan ku haystaa, bariis intaa cuni karo waa cunay. Xabaaji yar, ha isku dhibin xabaajiga, adiga dooqaaga caraftaada ku darso. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa huruud. Wayba isku dhamaataybo, maasha Allah. Marka waxaa waaye bariis waa lasoo cunay inta la cuni karo. Dadka bariiska jecel aa ugu talagalay sidaa inay quruxda u shiishaan. Ay nooc bariis loo yaqaanaa. Ru'aanta waa artii saliid yar oo dhalay, saliidiisana waa saliid caafimaad leh. Kadibna bariiska aan soo dhaqaa ku shubaa insha Allah. Bariiska markaa ku shuba, dhanaanka oo dhan jirkuu ka geelaa, cabaaraa ku daboolaa.
Markaa ku faraariyo, cabaara ku daboolaa amba aan ku walaaqo si uu jirka ugu galo dhanaanka. Kadibna biyo kulul ayaan soo karkarsanaa, biyahaas kulul ku shubaa insha Allahu tacaala. Cabaar uu iskaga daboolnaanaa si ay jirka ugu galo. Kadib waa usoo laabtay, waa aragtiin sidoo noqday. Si uu bariis furfur noogu noqdaa rabnaa. Markaa biyaha ku shubeysan, waxaa la rabaa inuu saas xoog usoo badbado, sababtoo markuu xoog usoo badbado bariiska wuxuu ku sahlayaa inuu isku dhegdhegin. Meeshaan wax lee laba walaaqa waxawaaye cooking rasmi mal noqonaya insha Allah. Waxawaaye si Soomaali wax u karsata le u karsaneynaa insha Allahu tacaala. Waa kana bariiskeeni, sidaan ayuu noogu soo baxay. Waa aragtiin, wax uu isku dhega ma lahan asagoo dhan, dheecaankiisa isaga hilibkiisa isleeyihin. Kana waa basbaas, basbaas cagaaran. Waxa waaye markii aa qofka iscaateyneynin oo normal gurigiis u joogo, sidaan ka siyaariyey soo macaan uu cuni karaa. Hilibku ma koraayo, hilibku ma koraayo. Waxaasna waa baradho yar aan soo shiilay, baradho yaris oo ciyaalka aada u jecel yihiin waaye, ayadana gooniyaan usoo shiilay. Marka sidaan ayaa sameysanaysaa, geeskaaga salaato geeskaaga. Marka haddii aa qof iscaateynayn tahay, saxanka barobar asalaato. Waa kana alaabteyda aniga Muniira, alaabteeda waa tanaa. Kaas aniga ma cunaayi, aniga waa tanaa cuntadeyda, maasha Allah. Waa asalaato, digir iyo galley iyo jab moose, bisbisbaas iyo liin dhanaanaa ku cunaa. Macsalaamo, way isku dhamaatay insha Allah. Qadadeyni maalinlaha eed sidaas ayaan ugu gudbaynaa. Hooyo socoto weli maalinlaheedii. Kadibna waxaa u gudbaynaa, maadaama ay tahay weekend, waxaa u gudbaynaa casiriye ilmaha sidaa ugu sameyn lahayn iyo sidaa ugu sameyn karta ugu fudud. Waxaa soo qaadanaysaa laba xabo moos ah, sokor yar adiga 3 qaando camar ah. Waxaa soo qaadanaysaa saddex xabo ukun ah. Kadibna meeshan ayaa mooska ku jajabsanaynaa. Hadda waa casiriyo, lama dhahi karo yacni pancake, muufo, kulli way isku tahay. Waa isagoo lagu daraayo moos insha Allah. Ka faa'iidaysi waan aad iyo aad u macdahay, ilmaha runaanta aad iyo aad ugu heleen. Waa markii ugu fududa, qabow waa jira markii qada aan siiyo ciyow aan u sameeyaa insha Allahu tacaala, haddiiba caafimaad aan qabno. Okay, ukunta ayaa hadda ku darsanaynaa, ukuntii koowaad, ukuntii labaad iyo ukuntii saddexaad, amba bite saa u taqaanid. Waa saddex xabo ukun ah. Jileec keliya ayay kusoo baxaysaa, wax adag kaagama soo baxayso. Bis hadda geedka mooska aan ku jijibinayn way nooga dhamaatay. Aad ayuu ku anfacayaa. Waa kaasa mooskii oo dhan uu kuu daqiijiyey. Waan ka maarmaynaa, marka mid kale ayaan bedelinaa. Sokorta ayaa ku daraynaa, kadibna waxaan kusoo darayaa caano insha Allah. Wax khamiir laguma daraayo, wax khamiir lagu daraayo ma jirto. Waxayna kusoo baxaysaa special, waxay kusoo baxaysaa cunto aada iyo aada u fiican iyo casiriyo ay caruurta aada u jecel yihiino insha Allah. Caruurteyda cayil u rabaa, caruurteyda waxa u rabaa waxaa siiso GSC waay kan. Qof walba hadda way garanaysaa, gabdho badanaa raadiyeen, aan u sabiray. GSC ga ru-aanta aada ayuu u fiican yahay wadnaha, yacni wax walba ayuu u fiican yahay, cunto walba waa ku darsan kartaa, ilmaha aada ayuu u fiican, protein ayaa ku jiro, wax la dhaho protein, fitamiin ayuu leeyahay. Marka asagan waxaa ugu daray 4 qaando, 4 qaando ama 3 qaando waxaad awoodid, sababtoo jirka ayuu ka galayaa cunugaas, maanta dhan wuu ku cunayaa, ma dareemayo, borotiin yaraa ku jiro. Run ahaantii dadka is caateynayan way cuni karaan subaxda, biyay ku darsan karaan, maanta dhan biyaha ay cabaayaan way ku darsan karaan. Bis hadda GSC wuu kusoo qasba, waxaa ku darayaa koob caane ah, haddana waxaan kusoo darayaa mid kale insha Allah. Waxaa rabaa marka caanaha iyo mooskii ukunta isku qas kadib inaan burka ku daro insha Allahu tacaala, si oona burka oona iiga noqonin wax oo burtuq burtuq oona iiga yeelanin. Kadibna burkeena ayaa ku dareynaa. Ru-aanta qiyaasta gacantaadii ku xiran tahay insha Allahu tacaala, maasha Allah. Kadib burkeena markaa ku darno, shaqaa soo socota, ha isdhihin cunto waaye maanta, ha ka cararin channelka. Laasta hooyada shaqada ugu dambeysay qaban doonta maxay noqon kartaa? Roogina wuu noo waran yahay, yaa la ilaabin insha Allah. Waxawaaye hard work waaye, yacni shaqo adag, yacni xog waaye, yacni ma ahan shaqo ciyaar ciyaar ah insha Allahu tacaala, laakiin anagaa guuleysanayno. Cusba yar ayaan ku daray. Haddaba ogow, khamiir kuma darin, carfiso kuma darin, waayo waxaa rabaa mooskaas caraftiisa inay kasoo baxdaan doonayaa insha Allah. Khamiir waa laga tegay hadda sanadkan, Waxaa adoona khamiir ku darino kuu guduudana. Waa aragti siduu kusoo baxa isagoo dhan. JSC-geena wuxuu noo noqday qurux ayuu noqday. JSC-gan mashaarida xataa waa ku karsan kartaa, caruurta waa ugu kari kartaa. Runaanti fitamiino aad iyo aad u fara badan ayaa ku jiro oona fiican yahay. Dadka wadna xanuunka qabana waa isticmaali karaan, aada u fiican yahay isagana. Kadib birtayna ayaa waxaa soo marsanaynaa softiga saliid olive oil si ay birta nooga dhegin. Xabadda ugu horeyso insha Allahu tacaala ayaa hadda ku shubaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Xabadda ugu horeyso sidaas ugu soo shubnay, ayadoona khamiir iyo waxba lagu darna iska gaduudanaysaa. Sababto khamiir, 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 khamiir waa wax calooshana weyneeyay. Qadiirka iska daaya, caafimaadka uma fiicno. Sheygaas oo sheygaas cuntada khamiiriyey run ahaantii adiga jirkaaga inuu khamiirinayo ma diideysaa. Kadib sidaas ayaa labada dhinac nooga soo gaduudatay. Xabadii labaad ayaa ku xijinaynaa insha Allah. Walaalahayga aad ku jeclahay adduunka meel walbaad kaga nooshiin, farxad ku noolaada. Run ahaantii maxay ahayd, waan arkay fariimiin iyo waxaas, laakiin aadaan u mashquulay bishaan, idinkagama soo jawaabin, laakiin waa idinkaga soo jawaabaa. Aniga xataa xiise igu haysaa inaan idinkaga soo jawaabo, waayo waxyaabo badan oo fiican oo la isdhaafsanayo oo wanaag ku dheehan ayaan meesha komitada ka dhex arkay, aadaan ugu farxay run ahaantii. Insha Allah iyadoo qoraal ee idinkagama soo jawaab idiinma quuro, laakiin anigoo hadlaya idinsoo hor fadhiisana hadduu Ilaahay qadaro. Ilaahay caafimaad tamaam ah anagoo dhahana wada siiya. Alxamdulilah, hadda waa fiicana. Waxaa sheegay waa dembi. Waa aragteen muufada jileec ayadoo dhan way dhexgelaysaa farta. Muufo amba pancakes magaca hartaa u baxsan kartaa, abaayaa dhihi kartaa hadaa rabtid, hadaa rabtid waxaa dhihi kartaa casiriyaha ilmaha. Waxaa ma laysku shideeyay, horaa looga sii dhaqaaqa. Waxaa waaye magaca ayadaa u baxsamaysa, cunuga ugu yaraa u bixin karo. Hadda kahor gabar walaashay oo yariis waxay dhihi jirtay malabaxa libaax, ma waxay dhihi jirtay hooyo libaax rabo, hooyo libaax rabo ay dhihi jirtay. Marka waxaa waaye cunugaa magac u baxsanaa, cuntada ha isku shideyn, adiga u kari keliya. Malab ayaa ku darsanaynaa haddana. Kaas furuud yar ayaa geesaha ka dhiganaysaa. Wallaahi gabadhaas walaashay waxay dhihi jirtay libaax, malabaxa dhani waxay dhihi jirtay libaax. Marka waxawaaye amba malabax dhaa, muufadhe amba ceesh dheh, adiga shasharaxa daarid, laakiin cunugaas magacu u keensanaa. Intaasna kaftanay ahayd. Baarakallah, ilaah idin barakeeya. Aad iyo aad idin jecla, waa idinku farxaa anoo faraxsanaa wax soo duubaa. Run ahaantii hadda geesahoo dhanaa kasoo jarnay dhac. Waa taasa, sidaas ayay u qurux badan tahay. Maxay khamiir ku faleysaa? Maxayba ii buurineysaaba khamiirkeeda iyo iigu reebanaysaa? Sidaas ayaa fresh ay ku tahay. Run ahaantii wixii burka cadna waxaa kaa difaaci karo, waxaa ku jiro jesi. Aad iyo aad ay u macaan badan tahay, inkastoona maayraja ayna cuneynin ama Muniira saa u taqaaniino. Waa taasaa hadda casiriyi iqada meesha nooga baxda. Maxaa noo soo socda maantana idiin dhahay? Shaqadii guriga. Markaa ilmaha quraac siisid, aqada siisid oo casiriyada aa siisid, maxaa sugaysaa? Hee, gurigii oo dhan waa la wasaqeeyey, waa iska nadiifinayay. Insha Allah berito waa Isniin, waa la kala soofaa, gurigoo nadiif ku ah ayaa baxeysaha murug la-aan. Marka maxaa noo haray? Waxaa noo haray inaa dhaho haye, hala yaaca, hala yaaca, fadhiga halaga kaco, calooshiin waa idin buuxiyey, ii baneey, ani waa shaqaysanaye. Meeshaas waxaa ku shubtay laba daawo guriga lagu dhaqo. Mid waxay ahayd Dettol. Iga raali ahaad, waa ilaabsho badanahay. Dettolsha ru-aanti aad ayay u fiican tahay, waayo jeermiskaas ayay ka dilaysaa guriga, caraf badanna ma lahan. Iyo mid kale ayaa ku dar, labadaas siti keliya ku dhaqdaa aniga. Markii horena dhulkoo dhan aad ayaan u qooyaa, aad ayaan u qooyaa. Waxaa rabaa si ay wasaqda ugu soo fuqdo, sababtoo ah wiigi saddex mar ayaa dhaqaa. Wiigi saddexdaas mar, waayo guriga caruurtu way kusoo soconayaan, cuntaa la cunaa, waa la wasaqeynaa. Marka aniga maradoo qalalan kuma tirtira, laakiin marada aadaan u qooyaa, waa ku rugaa, kadib waa soo qalajiyaa, haddana kadib biyo cadaa ku raacsiiyaa. Hadda waa kaasaa, sidaas ayaa u tirtiraa. Waa kaas biyo yeela. Haddaana saan u tirtirin miirkeyga masquud ma noqonayo, sababtoo ah haddaa biyo keliya haddaa oo qaleel qaleel kusoo tirtiro inuu weli sidiis yahay umaleyna, amba lugaha oo iiga dhegdhegayo. Insha Allah gurigoo dhan sidaas ayaa u firaaqeeyaa. Hadda waa ku feesteeyaa sida garoon banuun lagu ciyaarayo kale, xoog ayaan usoo rugaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa idin dhihi lahaa more energy kugu jiraa, ka faa-iideyso, waxaad qabsan karta qabso, maxay ha jiifanin.
Haddaad jiifatid, caajis ayaa ka qaadaysaa, waxyaabo badan ayaa kugu soo kordhaya aada u adkeysan karin. Waa fikire, fikir badan uu kugu soo dhalanaa. Laakiin markaa guriga hoshiis qabatid, casiriyahaaga dhac ka siisatid, ilmaha sheeko, adi ilmaha meeshaas ku gashin, qosol, waxaa adiga dhanba waxaa iska riixday stresski xaggaad dhigtay, dismuraalihi xaggaa dhigtay, wixii oo dhan xaggaa iska dhigtay. Sabab dheh, waxaad ku mashquuleysaa inta yara adduunyada saaran tahay, cibaadadaada kooban, salaadaada dukanaysid, nadiif adiga noloshaada artaax ayaad dareemaysaa, oo caruurtaada wax farxad geli ayaa u sameynaysaa. "Thank you, mama," ay ku dhahayaan, "Waa mahadsantaa hooyo, shukran." Biyihii caddaa ayaa hadda kusoo raacsiinayna, waa arkaysiin. Markaas nadiif ayuu noqonaya gurigoo dhan, madowgiis quruxdiisa ayaa soo baxayo shumaca, insha Allah. Marka sidaas darteed ayaa maxaa kuu leeyahay, dhexda xero yaa laga yani yaa laga yani shaydaan yuu kaa xoog badinin. Dhexda xero, stress iska daaya. Abaayaal badanaa ila soo hadleen oo ku dhahay gurigaan ku xirneen, waan rafaadsaneen. Ru-aan taas ininkoo keliya ma ahan, waa lagu jiri jiray, dad badanaa ku jiri jiray oo Maayraja hadda ka koob ah oo channel idiin sameysay oo ka bixinayso rajadii, rajadeedii iyo rajadiinaba dib usoo nooleynayso, insha Allahu tacaala. Waxa waaye markuu qofka weight aada u weyn saaran yahay, weight waxaa kawadaa miisaan aada u weyn saaran yahay, stress iyo wax walba kama dhamaaday iyo ukhdaad. Laakiin qofka markuu miisaankiisa dhiman yahay oo jirkiisa qurux lifestyle ku nool yahay, aad buu u farxayaa mar walbo, farxad ayuu dareemayaa. Cuntada caafimaadka lehna mar walba waa idiin sheegay, farxad ayay leedahay, farxad ayay leedahay, waa la wada ogaaday, insha Allah. Intaana ogaanin hadda maanta haddaad fiirsato videoga Myraja, fadhiga ka kac, lugahaada ku raadsa caafimaadkaaga, insha Allahu tacaala. Caruurta markaa seexiyey kadib alaabta ayaa iska dhaqayaa, labada xaba alaab lagu casheeyey. Sidaa idiin sheegay, gabdho badan ayaa jawaab waxay iga keeneen habeenkii shaqada la qabanayo faa-iidada ay leedahay iyo guriga nadiifka habeenkii laga seexanayo, guriga habeenkii nadiif asagoo ay laga seexanayo faa-iidada ay leedahay, kulli way ii wada sheegeen. Alxamdulilah, faa-iidadeyda waa faa-iidadiina. Horaa idinkugu sheegay, My Raja ininkaa iskale, waa rajadiina dib usoo nooleysay iyo rajadeyda, insha Allahu tacaala. Ka faa-iideysa wacan walaalahaygii. Waxa waaye markaad rajo raadinaysid, aad nolol raadinaysid, aad guul raadinaysid, waa inaad fadhiga ka kacdaa. Barnaamijyada iyo barnaamijyo ka badan idiin soo wadaa. Gabdho badan ayaa waxay dhaheen hooyo, hooyo, hooyo ayaa ka hadashay, aaway gabdhihii guursanayay, aaway gabdhihii mustaqbal raadiska ay, maxaad kula talinaysaa? Marka insha Allah wuu noo soo socdaa. Haddaad gabar tahay, ka faa-iideysa, dhegta ha ku taagnaato, insha Allahu tacaala. Waxaan tirtiranaynaa meesha gaaska cuntada aan ku karsanay, insha Allah. Haddaad gabar tahay, waxyaabo fiican ayaa soo socda, ka faa-iideysi wacan, horay u socda, guul wacan walaalahayga aan jeclahay. Waxaa waaye hooyo, hooyo, hooyo ayaa ka hadashay lagu dhahay. Horta first one hooyo, anaga yaana dhala hooyo, then owlaadi ayaa u gudbaynaa, insha Allahu tacaala. Fideoga caruurtana aad iyo aad ayaa uga hesheen, cunugii yaraa oo sida loo hadalsiilaa iyo sida wax loogu akhrin lahaa, asagana waa wax badan fikrad ayaan fikiray, waa idiin soo wadaa asagoo oo toos caruur keliya hal video ugu hadlaayo, si aad mar walba ugu soo ceshatiina aad ku dhageysatiino. Abaayaal badan ayaa isoo waceen, ma yacni aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa. Aniga maanta waxaa ku faraxsana inaa codkiinoo dhan aan maqli karo. Ebel keyga keliyaa la maqlaya, laakiin ininkoo dhan ayaa idiin maqlaa. Hadda Soomaaliyay maxaa isku ognahay? Hooyooyinoo guul, guul wacan, guul wacan, insha Allahu tacaala. Ha ka daali, guul wacan. Roogeeni waa noo qalalay, waad aragtiin, roogii waa kan, dhac ayaa laga siiyay asagoo carfaya beri waaga barya, insha Allah. Videoga iyo video kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad ku noolaada.